Marka ugu horreysa waan idiin mahadnaqaynaa bulsho weyntan reer Ballimataan iyo dadka ka soo qayb galay xafladdan iyo xog waraysigan ee ka kala socda degmooyinka la magacaabay ee Salaxley, Ballimataan, Sabawanaag iyo Cadaadle. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dhallinyaradii soo abaabushay ee ra'yigan lahaydna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa goor gaaban, hadalka waynu soo koobaynaa. Waxaan idiin sheegayaa horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddaynu inagu isku beelnahay, waxaynu ku dooranaynaa ma aha beelnimada. Kuwa kalena isku beel baynu noo walaalaynu nee tartamaya. Innagu sidooda ma nihin oo dadka magacyo sumada kuma dhufanayno, kulligeen walaalaynu, laakiin waxaynu ku kala baxaynaa waa waxqabad iyo hoggaan. Xusbiga Kulmiye, qofkii kale markuu naftiisa eego ee uu deegaankiisa eego ee uu dalkiisa eego, ehelkiisa eego, ee uu qaranka guud ahaan u eego, hadduu qiimeeyey inaynu ku hoobannay Waddani ha u codeeyo. Sababtoo ah marka horena waa rajada waddanka, waa rajada ummadda, waa rajada shacabka. Taasaynu doonaya inaynu kaga dhabayno. Innagu aflagaado, kala qaybin, dadkoo magacyo lagu sheego, cadow lagu sheego, huwan lagu sheego, waxaa cod ku dooni mayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kuwa kalena waa walaalahooda, oday buu u yahay, inuu hoggaamiyaa buu doonayaa, inuu wax u qabtaa buu doonayaa. Deegaanada uu ka dhashana kuwaasay ula siman yihiin oo inuu wax u qabtaa buu doonayaa. Labadaba mas-uuliyaddoodu doonayaa, ee cid qura mas-uuliyaddooda dooni maayo. Af wanaagsan baynu wax ku weydiisanaynaa, erey wanaagsan baynu oo Ilaahayna na faray, diintuna na fartay baynu wax ku doonanaynaa. Taasaa horta la soconaysaan. Walaalnimaynu kulligeen ka shaqaynaynaa. Deegaankeenna oo keliya walaalnimadiisa caddayn mayne, ummadda reer Somaliland dacal ilaa dacal ayaynu walaalnimadeena caddaynaynaa oo aynu wada jirkeenna caddaynayna. Waxaan ku soo koobayaa markay waxaynu ku tuhumaynay Madaxweyne Muuse Biixi waa nin militariya, waa nin jabhaddii ah SNM. Waxaynu ku tuhumaynay inay markay dagaal noqoto, marka ugu horraysa inuu dagaal oo dhan iska daayo, uu ka baqdo, mid dalkiisa ka socdana uu xaaraanba ka dhigo iyo dadkiisa gudaheeda. Haddiisan ay wax kalifaan, waxaynu ka filaynay inuu guulaysto. Taana kuma hayno, saddexdaa midna kuma hayno. Inuu dagaal xaaraantinimeeyo kuma hayno, inuu dadkiisa nabad uga shaqeeyo kuma hayno, inuu guul ka keenayna kuma hayno. Waxaa halkan iman doona dee xisaabna halkuu ka joogo markay dhaqaalo noqoto, 93 iyo 6 marka la isu geeyo waa kii isu gey kari waaye. Xisaab wanaagna kuma hayno oo halkaana dhaqaale iyo jeebkii way naga qaldamaya. Kolle waxaa idiin iman doona, annagu waxaan ku kala duwanay madaxda Kulmiye idiin iman doontaa, wax kale kuma kala duwanin, ee weliba degaankan u dhashay, ee degaanadeenna guud ahaan u dhashay. Waxay idin odhan doonaan annaga hanalaga dhiga maareeye ama wasiire Muuse mar labaad doonta. Muusena xisaabtiisunbaa hor taalle, ceeb kale ma hor taallo. Annaguna waxaanu idin leenahay madaxweyne qaranka oo dhan wax tara oo deegaanka ka soo jeeda oo kuwa kale ka soo jeeda oo wax tara doorta. Lafaha iyaga waxu dooni mayno. Labadaasaa noo dhexeeya. Wasalaamu calaykum.